Aqoonsigii dowladda federaalkuna siisay baraankiinu ahaa, ma idiin sheegay mise idiima sheegin? Iyana ma dhacday. Taana maygula yaabanaydona maygula ahayd horgalkiyo horgalmeyhiyo waxaan ahay haliyey, laakiin Dhulbahantu haliyeygiina ma taqaanaan. Haliyeygiina horgal baa u taqaanaan, horgalkiigana haliyey baa u taqaanaan. Waa sababtaynu horumar weynay. Ma taqaanaa sababtaynu Majeerteen ula dhilgaran weynay? Haliyeygeena waxaan u naqaanaa horgal, laakiin horgalkeenna haliyey baynu u naqaanaa. Weligeena horumar baynu haatan kule maxaa dhacay haddaba? 17-kii xildhibaan Dhulbahante, garaadadii aan idinku lahaa meeg bay isu qaadan doonaan. Xitaa waa sii sheegay garaadooyin meeg media isugu qaadan doonaan, waa dhacday. Ayaamihii u dambeysay maxaan uga gaabsay arrimaha siyaasadda? Mid ka mid a garaadada Dhulbahantay waan ku habaaraynaa waxyaabaha aan anagu hoos ka wadanay aad banaanka keenayso Darwiishadu. Habaarkan ka baqay idinkiinaan idiin shaqeyna ma ogolid, laakiin Majeertenow waxbaan idiin qaray yal maare. Anigu ma gabado, cidima biisho, Ilaahay subxaana wa tacaala ay bila. Haddaan xadhig gelayo iyo haddaan Majeertenow, wallaahi oo bilaahi oo tollahi waad naga laandharaysantiin oo waad naga siyaasiyeysantiin oo waad naga dan jeceshiin oo waad iska kaaya jeceshiin. Midda kale mid baa idiin sheegaya, maalintii siyaasadda Puntland muranka ka taagnaa waan hadlay habeen. Joojiyaan idinku uri Ciise iyo Cumar, Ciise iyo Cumar iyo Cismaan aad kala taageeraysaan, laakiin taageera siyaasi. Laba nin oo ilmaadore berri heshiin doona, anigu ku dhex milmi maayaan idinku yiri. Kuwii ku dhex milmayo maanta siil ma tihin. Kii Ciise Maxamuudna maanta godob ima hayo, dhexdhexaad baan ka noqday anoo Darwiishowda. Kii Cumar Maxamuudna godob ima hayo, dhexdhexaad baan ka noqday. Kii Cismaanna Cumar waxa dhexdhexaad bay noqday, dhexdhexaad baan ka noqday, godob ima hayo. Idinkii maxaa idin meedha kuwii kala dhex ordayo? Maxaa idin meedha? Maxaa idin meedha? Maxaa idin meedha? Haye, siil baad noqoteen soma mar ba lug raaca. D d d d anigu ma sheegayo tolkii, ma sheegayo, laakiin shakhsiyaadkii baan sheegaya kala raacayay tolka. D d d d soma waa dhida joojiyo, gus noqda, waa intaa idinka doonayo, laakiin garan maysa. Haddaa Darwiish Hawd ku daba fayl lahaydeen, gus baad noqon lahaydeen. Kufurtu billaah, mar hore, mar hore gus noqon lahaydeen. Intaasaan kaga gudbaya. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa dhacday 17-ka xildhibaan anaa idiin sheegay goorta la xulay. 14 ka mid a waxaa la xulay 17-kii bisha Oktoobar baa la xulay. Siciid Cabdilaahi Deni baa lacaga laga qaatay. Siciid Cabdilaahi Deni adaa noo madaxweynaha baa la yidhi, waana kusoo saaraynaa. Puntland baa lunahay. Horaan idinku sheegay, taa waa igula yaabaneen. Anaa hadda idin leh Khaatumo waa jirtaa, laakiin Khaatumo ilmaade rayaal ma doonaysaa inay guulaysataa? Bal hadda taladeeda qaata, kun talaan idiin sheego aad ku fashilantay, taladeeda qaata. Ma doonaysaa Khaatumo inay guulaysato? Aan Warsangeli iyo beelaha darafyada la heshiino, haddii kale soo maaha aanu Puntland ku birno. Waa soo dhammaatay sheekadii ahayd aynu ku gaban jirnay ee aynu ku xaynsan jirnay Puntland iyo Majeerteen baa ina necab. Sheekadaasi waa soo dhammaatay. Sheekadaasi waa soo dhammaatay. Sheekadii ahayd Majeerteen iyo Puntland baa ina necab, sheekadaasi waa soo dhammaatay. Sheekadaasi way soo dhammaatay. Xildhibaanada inagaa xulay. War madani baa ku dhaca tusaale ahaan, aniga iga soo qaada, adigaaga i daawanaya oo ila tartamaya, ma ogolaan lahayd xildhibaanadan suuqa ka soo xushay inaan kugula tartamo? Oo anigu waa keensaday. No, ma jirto. Xildhibaanadan yaa xulay? Mucaaradkiiyo muxaafadkuba waxay isku raacsanaayeen xildhibaanada inay yihiin xildhibaanadii 17-kii Dhulbahante ee matali jiray weligeedba Puntland. Okay, yaa soo xulay? Caaqiladeennii baa soo xulay, garaadadeena waa ansixiyeen. Xaggana waxaa la baktiga ma cunay dhehen. Xaggana waxay dhaheen bixin, laakiin aniga maaha, waa idinka cidda lagu yidhi. Anigu waa ogaa, waa idiin sheegay. Xaggana waxay dhaheen, bay dhaheen midigtana.
Waa kee? Ma Siciid Cabdilaahi Deni baa garaadadeena iyo caaqiladeena iyo Dhulbahantu ay daacad ka tahay inaynu barta uga baxno oo aynaan soo xidhin xildhibaanadeena inoo gacan dhaafi lahaa? No, ma dhacday. Harti sidaa isuguma xadgudbo. Reer saa loogu xadgudbana ma nihin, reer saa loogu dhacana ma nihin. Reer weyn baynu nahay. Ma jeerteen haddaynaan ka badnayn kama yarin, haddaynaan ka xoog badnayn kama xoog yarin, haddaynaan ka taariikh weynayn kama taariikh yarin. Muxuu sidaasoo dhan u sameeyey? Kalsooni buu haystay. Yaa kalsoonida siiyey? Innagaa siinay. Maxaan beenta u sheegaynaa? Ilmaa reer Puntlander baynu nahay. Ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo siday bulshadeedu tahay. Shalay markaan Khaatumo watay kaliya anigoo idinkoo Puntland iyo Somaliland kala jira waad igula yaabanaydeen, laakiin dib ugu dhiman maayo because of haddana idinkaa u kala ordaya. Halkaad u ordeen maanta ordaya. Si haddaad iga doonaysaan tala iyo tusaale, miryahana idiin jooge, xogtana idiin haya. Xalay baan qolka SJ tegey. Boqoradda waa gabadha ugu dhaqaalaha badan ee giftiga ka dirta midya tan iyo 2020-kii. Su-aal baa layga weydiiyaa, soo baxayaa laygu yiri. Waxaan ku uri 95% Deni baa soo baxaya because of wax baan ogaa. Shanta maxaan u reebay? Qadarka Ilaahay baan u reebay shanta. Qadarka Ilaahay baan shanta u reebay, maadaama qadar Ilaahay dhici karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala suudana wuxuu bedeli kara isagu saacad every second. Eeg daawo, second kasta hadda marka saacadda aan sheegayo waxaan ogaa waxaa dhici karta in Ilaahay second kadib wax bedelo. Sababtaasaan shan u reebay. Markaa 5% u 90% Deni baa soo baxaya. Deni haddaba, wallaahi oo bilaahi oo tollahi laysma xaqire. Waa qoodh qoodh dhalay naclaabaha ku anu cimaamadaada waa dhigay Daniyo. Qaar waxaan arkaa soo qoraya "Dani qurux, Dani qurux, Dani qurux." Hadduu qurux badan yahay xiniyahan muu yeesheeniyo? Nin qurux badan isaga xiniyahan ba yeesha. Dani qoor soo qora. Dani qurux waa maxay? Hooyadan qurux waste qurux ma qof dumara? Dani qoor soo qora, Dani qoodh, Dani diiq soo qora. Maxaa idinka khaldan? Qurux ma qof dumara? Ma makeup ba u marsan? Horta inta badan dumarku waxay taageerayeen